Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waaye, inuu gadaal u celiya lama rabo. Cid hadday dalka gadaal u celinaysa, Farmaajo gadaal dalka u celinaya. Maxaa yeelay sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee qor isku dhiibka ahayd wuxuu rabaa inuu ku wareeji, ku bedelo qaab dictaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jaceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo ku darsi inuu sameeyo uu rabo. Walaalayaalow, Ilahay idinku dhaarshay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood intay qabatay ee gacmihiisa kor u qaadee tiri waan kula shaqaynaynaa waana ku taageersannahay oo joogta, ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiro inay dib u tartamaan, see ku dhici kartaa? Yeeli maayo halkaan aan iska fadhinaya ma dhici karto, mana dhacayso, suurtagalna ma aha. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagoolaynta intuu iska dhaafo oo uu wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo reality-ga sida dhabta ah uu u fikiraado. Maxay tahay sida dhabta ah? Madaxweynuhu intuu tartamo, haddii uu guulaysto, tartanka ku guulaysto, si fair ahoo xalaali ugu guulaysto, waxaan dhammaanteen ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dhegnay aan kor ugu qaadno niri waa kula shaqaynaynaa, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maaha. Ma laga yeelayo doorasho ma dhacaysee, doorasho iyo sharci darro la'aanaan meesha ku joogaa laga yeeli maaha. Muddaan kororsanayaa oo si kayr sharciya meesha ku fadhinayaana lama yeelayo. Waxaan rabaa marka laba shay inaan sii caddeeyo. Mid waxay tahay, dadka qaaraa waxay yidhaahdaan madaxweyne Sheekh Shariif waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday, madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday. Maxaa marka tan wax ziyaadada ahoo dheeriga ah maxay tahay? Dad baa ku andacoodoo sheega. Horta sideedaba powerka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharciya lagu joogaa, maahana sharci dare laguma joogo, kumana yimaado. Labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya, waqtigoodii markii mandatekoodu uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suuro geli karin in waqtigeedii ay ku dhacdo la arkay, heshiis siyaasadeedaa saamileedii siyaasadeed ee xilligaa joogto ayay gaareen. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yarka u ahay sikatay oo ay duruqday, ay ku duruqday, raalligaana la isaga ahaa. Siyaasadda iyadaa wax kasta ka weyn. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo dadka saamilayda siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa war taladii waa tanaa, 8-da Febraayona waqtigaa iga dhammaanaya, waana u wada jeednaa ama waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine, maxaan yeelnaa? Dadkii maxaa yeelnaa yidhaahdaa waxay yeelaan ma waayaan. Madaxweynuhu ma yeelinu, gurigu isku xiray, inuu qof arka waa diiday. Qof alla qofkii la hadlaahay wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay, waddankii aad gadanaysaa, keligiis muwaadinuu noqday. Markuu hadda waqtigiisi ka dhammaaday ayaa wara dalkii oo dhan ku timid, asagiina ku timid. Maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamilayadii siyaasadeed heshiis ku tahayna ma jiro. Madaxdii iyo hay'adihii qaranka ee joogana mandatekii waa ka dhammaaday ee ay madax ku ahaayeen oy mas'uul ku ahaayeen oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday. Waxa markaa ka dambeeya marka waa vacuum ayaa yimid ama gap ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddankuna sidiisa ma waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado fawdaa imaanaysa. Annagana waxa aan diidanahay oonba u mudaharaadayno oo mudaharaadka aan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ahaan diidanahay inuu waddanka galo. Midka hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa sharciyaddii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo sii xoogaysato ayaan rabnaa. Taa ayada ahaa waxa aniga aan u taagannahay ay tahay, midowda murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas. Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo ay taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waa dowladnimada difaaceedaan rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fawdo Iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay. Ayadaasaanan dhowraynaa, ayadaasaanan garab taagana. Waxaa ii soo haray coronaviruska ama cudurkan halista ah ee fidaya, ee dalka ka fidaya, dunidoo dhanna ku fidaya ii soo haray. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qaybo ka mid ah ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen arrimaha coronaviruska iyo xaaladihiisay ka hadleen. Horta runtii maamaa Soomaaliya jirta waxaa la yidhi cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenka loo tumaa? Coronavirus hay'adaha ku shuqula waa la yaqaanaa. Wasiirka warfaafinta iyo hay'adda wasaaradda warfaafinta shuqul ku leh, wasaaradda waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaadka shuqul ku leh. Wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyahay way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa coronaviruska quseeya? Taliyaha xoogga dalka maxaa coronaviruska quseeya? Taliyaha ciidanka booliska maxaa coronaviruska quseeya? Haddii marka shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay, shir jaraa'idoo ujeeddadiisu ay ahayd in coronavirus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogaysiga uu soo xoogaystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa, haddee waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteene fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo, oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo, oo xorriyatul qowlka in lagu caburiyo la rabo ayay ahayd. Meeshaas waxaan rabaa kaftan yar inaan gasho. Niman baa qolay rabeen inay marti qaadaan. Waxay ku yidhaahdeen, war qoladaani martiqaadka maxaan uga dhignaa? Waa la isku qabto, waxaa la yidhi war dadku waa dad sharaf leh, wan iyo maaragtay aan u qalno iyo maya, war riicadka waa ku filan tahay aan u qalno. Waxaa la yidhi marka bal hadday riicadka nooga qancaan hadda waa khayr, hadday xoogaa saluug aan ka dareennana wankii de waa loo joogaa iyo wanankii wankaan u qali doonaa. Markay yimaadeena nin baa hadalka u jeedin, wuxuu yidhi nimanyahow, inayda martiqaadaa loogu talagalay, haddee in riyada idii qaliyo orgina waa laidkugu talagalay, haddaad diidaanna wanan waa noo joogaan. Waaba sii sheegay warkii uu kashifay mogta. Hadda risaalada ay wasiiradana soo gaarsiinayeen waxay ahayd annagu haddaan nahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaad diidaanna taliyaha garbayaasheena taaganhay waa ujeedaan. Warka horta shalay war noocaas uu ahaa. Shalayaanaba aniga sheegay oo waxaan idhi coronaviruska waa la dagaalan, dhammaanteena la wada dirireen, kulligeen waa kana maaskaasaan wada wadanaa, dadka meesha ku jiro maaska wataan, waa kana dadka mudaharaadaya maaskaan ugu soo talagalnay, waa kana jeelasha aan ugu soo talagalnay, ambalaasyadii aan ugu talagalnay, dadkii caafimaadka ahaa kuwaana, waxaasoo dhan dhammaanteen waa wax aan rabno inaan cudurka bulshadeenna halista ku ah aan uga taxadarno, meel uga soo wadajeysano, aan la siyaasadaynin cudurka. Dowladdu in ay coronaviruska la dirirtahay annagaa ku garab taagan, annagaa raalli ka ah, annagaa garab iyo gaashaan ugu ah, hiil iyo hoo aan ula garab taagannahay. Taas haba yaraatee waxa ay dood ka taagan tahay ama dood ka furan tahay ma aha. Laakiin waxaan rabnaa cudurkii inaan la siyaasadayn. Dowladda cudurkii rabtaa inay siyaasadeyso, cudurkii rabtaa ujeedooyin siyaasadeed oo guracan oo ayada ay rabto inay ku fushato ayay rabtaa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yaab la idiin sheego. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli kaambeynaa lagu jiraa. Madaxweynaha kursiga joogahay wuxuu leeyahay doorashadii in laigula tartamo ayaan rabaa. Maantada maanta idinla hadlayo nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado uu hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad 50meeye 60meeye inuu kula hadla uu rabay baa loo diidoo nabad sugidda warqad keenta, waxay tidhi qadadaa lama qaban karo. Waa maantada maanta. Madaxweynaha noocaasa madaxweyne in lala tartama raba miya? Madaxweyne inuu doorasho qabta raba miya? Madaxweyne dimuqraadiya raba miya? Ma aha.
Doorasho waa la yaqaanaa xilligeeda, waa inuu political space jiro, waa in dadku inay hadli karaan, inay tartami karaan, inay campaign samaysan karaan, inay abaabul iyo ololo samaysan karaan, in loo ogolaado. Anigana Istaadiyo Muqdisho iyo ma aragtay tiyaatarka qaranka iyo hay-adaha dowladda garoonadooda waaweynaan wax alla wixii isku soo bax iyo isku imaansho iyo la kulan iyo shirar iyo hoteelada aan ku qabsanaya, qofkii ila tartami lahaana qofuu arki karo iyo qofuu maaragtay ka campaign garayn kara male. Sidaasaana tartanku uu noqonaya, cid yeelaysa male. Hadda ka hor abeese iyo waxaa isguursadaa la yidhi iyo dabagaale. Abeese iyo dabagaale hadda ka hor isguursadaa la yidhi. Markii arooskii uu dhacay oo ululudii dhacday oo xafladdii dhammaatay, abeese hadda waa taqaanaane god ay gashaaye, godkeedii intii ku ururtay waxay tiri: "Oo dabagaalow, soo galhee godka." Dabagaalehe doqon ma ahee, abeese muu god ugu galaa? Intuu bannaanka istaago tig yiru yidhi: "Aniga sidaasaan dadka aan islaamaha uga ilma dhalaaway sideedaba." Oday Farmaajo wuxuuna leeyahay: anigoo abaabulan oo wax walba oo facilities oo dowlad leedahay iyo mid kale leedahay haysta, iyo idinkoona abaabuleen isna abaabuli karin oo aan idin caburinaayo, kaalaya ila tartama. Cid kula tartamaysa male, manxiis le kula tartami kara, anagana manxiis la noqona diyaar ma. Sidii dabagaaliya marka waxaan leenahay: duqiyo, bannaankaas ama iskaga ilma dhalno ama bannaanka u soo baxo, bannaanka imow oo bannaankaas cad aan ku tartanaan leenahay. Waxaan raadinayno mudaharaadaynana waxaa waaye doorashadaas doorasho xaqa oo xorriyad ah oo qof walba oo ku tartamaaya oo qaba dareen ah waa ku guulaysan kartaa. Qofku waa laga guulaysan karaa, laakiin waa marka uu tartamayo uu abaabulka gelayo waa inuu qabaa dareen ah waa guulaysan kartaa. Qaabkii iyo ujeedooyinkii iyo himilooyinkii uu guulaysan karana ay ka hor muuqdaan. Laakiin qof doorasho hal nin nin doorta waxa u dhahdeen aadaaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweynuhu hadduu rabo berri in mudaharaadka la joojiyo, hadduu rabo wax jiro oo dhan in la joojiyo, idaacadda ha yimaado, ha hadlo, ha yidhaahdo: wax kasta oo ay dadku rabaan diyaaraan u ahay, mucaaradka inaan la hadlaan diyaar u ahay, inaan maaragtay political space furaan diyaar u ahay, doorashada inay xaq iyo xalaal noqotaan diyaar u ahay. Halkaas ha yidhaahdo. Muxuu guriga iskugu xirayaa oo maalin walba uu usoo dirayaa wiilasha iyo gabdhaha uu usoo dirayaa? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celino oo nidhaahno: madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday. Waxa meesha aad ku joogi kartaa waa sidii shalay lagu doortay oo saxda ahayd oo sharciga ahayd oo xalaasha ahayd inaad haddana meesha ku joogto ama si sharaf leh meesha aad ku wareejiso. Taas inaan siyaasadeysana kaama yeelayno, inaad tiraahdo fawdaa looga dan leeyahayna kaama yeelayno. Shalay markaa adiga tartamaysid, haddii political space aan la siin lahayn, lagu siin lahayn, meesha maad timaadeen. Madaxweynaha qof kasta u tago oo la taliyo yidhaahdo: madaxweynuhu saan wax kuma soconayaan, yacni maroojiskan wax kuma soconayaan, jajuubkan wax kuma soconayaan, hal hadal oo dadka oo idin kusoo yidhaahdaa jirta. Anigu ma waxaa rabtaa sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inaan yeelo oo kursiga la iga qaato maa rabtaan u dhahaa? Ma sidoodoo kale inaan doqomo u noqdaa rabtaa? Kaba dhigba inay doqomo ahayn, haddaysan doqomo ahayn adigu meesha ma imaan lahayd. Kaba dhigba haddaa ma xataa ifrid aan ahna doqomayba ahayeenba, adigu ma imaan lahayd meesha haddii sida hadda adaa wax ku wado ay dhici lahayd. Dalkusa degenaansho iyo xasiloonida hadda u haystay masii haysan lahaa? Waxay ahayd bilcagsi inuu ammaano madaxdii ka horreysay, uu yidhaahdo wanaagay sameeyeen, dimuqraadiyay sameeyeen, qori isku dhiibay sameeyeen, ayada annagana ayadiinan diyaar u nahay inuu dhahay. Aniga hadda meesha taagan waa arkayseen afartii madaxweyne oo madaxweyne Farmaajo ka horreysay, kulligood baa ammaanayay. Qaar ka mid ah haddaan tartan ku wada jirnaa oo ila tartamaya. Dadku inay tartamaanna waa shay, in fadliga iyo wanaagga la isku qiro, dowladnimada iyo wanaagga dadku ay sameeyeen la qirana waa shay. Ma ogtihiin dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya 4tii sano waxay ku bilaabatay kuna dhammaysatay Wax walba waa maalintii u horreysay in yidhahdo si dalka dhanba ayaga keliya inuu ka bilowdo kuna dhammaado amood. War dalkaani adiga hortaa u jiray, gadaashaana waa jiri doonaa. Dowladnimada hortaa ay jirtay, gadaashaana waa jiri doontaa. Haddii marka dowladnimada dhan aa ka dhigta waxaa adiga keentay, dowladnimada oo dhan aa ka dhigta waxaan adig kaa dambayn doonin, waa mushkilo, mushkilo aad iyo aad u weyn waay. Dalka in adiga keliya leedahay, shaar adiga keligaa kugu cabiranoo aan qof kale gashan karin aad dalka ka dhigto, dhibaato aad iyo aad u weyn waay.